Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh adduunka meel kastaa ka joogtiin, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka hadaa soo booqate inaa subscribe ii sartid. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaa like ii sartid, asxaabtaada familigaada la sheegarisid. Aad iyo aad ayaa u madsan tahay. Asxaabteyda qaaliga eh, maanta maxaan sameysanaynaa qado bariis biryani iyo kalluun. Insha Allah la socod wanaagsan, soo dhawaada. Bismillaah. Baaquligan maxaan ku haystaa nus kiilo oo malay ah. Ugu horeyn maxaan kusoo darayaa hal xaba liin dhanaan aan soo miiray. Kadib maxaan kusoo darayaa hal qaada yar oo toon ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar paprika. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar afkeeda hore oo huruud ah iyo qaadada yar nuskeedii oo xawaaji dhuudhuub ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar oo cusbo ah. Intan ayaa markana malayga si fiican u marinayaa. Kadib waan daboolayaa, dhinac ayaan iska dhigayaa ilaa iyo 30 daqiiqadood. Asxaabteyda qaaliga eh, biryaani markaa sameynaysid basasha badan aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Meeshan maxaan ku haystaa shan xabo basal. Marka hore waan jarjarayaa. Markaan jarjara kadib saliid ayaa dabka ii saaran. Saliidda markay soo kulaato kadib basasha ayaan ku ridayaa. Kadib maxaan sugayaa intay brown kasoo noqoto. Asxaabay, basasha markana diyaar waaye. Saliid ayaan ka bixinayaa. Kadib maxaan saarayaa saxan aan tiishu sare. Markana malayg ayaan kusoo noqday, birta ayaan dabka soo saartay. Kadib maxaan kusoo shubayaa xoogaho saliid eh. Saliidda markay soo kulaato kadib malayg ayaan soo saarayaa. Kadib dhinac walba maxaan ka dubayaa ilaa iyo 3 daqiiqadood. Aada uma karinayay, waayo gadaal ayaan rabaa inaan ka kariyo mar kale. Insha Allah dhammaantood markaan dubo ayaan isku soo laabanaynaa.
Asxaabay, malayga markana diyaar waaye. Markana suugada ayaan karsanaynaa. Digsi ayaan dabka soo saaray. Kadib maxaan kusoo shubayaa xoogaho saliid eh. Saliidda markay soo kululaata kadib maxaan kusoo ridayaa basasha aan marka hore dube. Haaf ayaan ka isticmaalayaa, haafka kale gadaal ayaan ka isticmaali doonaa. Kadib maxaan kusoo darayaa 3 xaba yaanyo aan soo jarjare. Markana digsiga waan daboolayaa. Maxaan sugayaa yaanyada ilaa kasoo bislaato. 5 daqiiqo ayaan ku karinayaa dab gaaban. 5 daqiiqo kadib markana digsiga ayaan usoo laabtay. Yaanyada ayaan markana si fiican u jajabinayaa. Asxaabay, yaanyada markana diyaar waaye. Kadib markan maxaan kusoo darayaa hal qaada yar oo toon eh. Kadib maxaan kusoo darayaa hal qaada yar sanjabiil. Kadib maxaan ku darayaa 2 qaado yaanyo shiishiid. Intan ayaa marka hore si fiican iskugu darayaa. Kadib maxaan karinayaa 3 daqiiqadood. Asxaabay, 3 daqiiqadood kadib markana digsiga ayaan usoo laabtay. Markana maxaan kusoo darayaa nus bakeeri plain yogurt ama caano garoor. Marka hore yogurtka iyo yaanyada ayaan si fiican iskugu darayaa. Kadib digsiga waan daboolayaa. Dab gaaban ayaan ku karinayaa ilaa iyo 7 daqiiqadood. Asxaabteyda qaaliga eh, 7 daqiiqadood kadib markana digsiga ayaan usoo laabtay. Maxaan kusoo darayaa nus bakeeri oo biyo ah. Kadib maxaan kusoo darayaa xoogaho cusbo ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar xawaaji dhuudhuub. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeedii paprika iyo qaadada yar afkeeda hore oo huruud ah. Kadib intan ayaan sii karinayaa ilaa iyo 30 second. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa xoogaho kabsar caleen aan soo jarjaree. Kadib malaayg ayaan kusoo darayaa. Kadib waan daboolayaa, dab gaaban ayaan ku karinayaa ilaa iyo 15 daqiiqadood. Asxaabteyda qaaliga eh, 15 daqiiqadood kadib suugada markana diyaar waaye. Dabka ayaan ka qaadayaa. Maxaan rajeynayaa inaad ka hesheen. Markana bariiska ayaan karsanaynaa insha Allah. La socod wanaagsan. Digsi aan biyo kusoo shubay aan dabka soo saaree. Kadib maxaan kusoo darayaa heel, qorfa, dhagayara, filfil iyo caleenta bay leaves. Kadib maxaan kusoo darayaa xoogoo cusbo ah iyo waxyar saliid ah. Kadib waan daboolayaa digsigii. Maxaan sugayaa biyaha ilaa ay kasoo karkaraan. Asxaabay, biyaha markana way soo karkareen. Kadib markan maxaan kusoo darayaa 3 bakeeri bariis basmati. Bariiska marka hore waan dhaqay, kadib biyo ayaan la dhigay ilaa iyo 30 daqiiqadood. Markana maxaan sugayaa bariiska intuu waxyar kasoo karo. Aada uma karinayay, karistiis markay waxyar ka dhiman tahay, wuu waxyar adag yahay, ayaan biyaha ka miirayaa. Bariiska markana diyaar waaye, biyaha ayaan kasoo miirayaa. Kadib digsiga ayaan dab kusoo celinayaa. Maxaan kusoo shubayaa bariiska nuskiisii. Kadib asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa sacfaraan orange iyo jaalo ayaan isticmaale. Kadib maxaan kusoo darayaa kabsar caleen iyo caleenta mint leaves aan soo jarjare. Kadib markana basasha qaybta kala hartay ayaan soo saarayaa, wax yarna waan ka reebe. Kadib markan maxaan soo saarayaa malayga iyo suugadiisi. Kadib asxaabay, markana mar labaad ayaan sidii sameynayaa. Bariiska qaybta kala hartay ayaan kor kasoo saarayaa.
Kadib sacfaraan ayaan kusoo shubayaa, kadib kabsar caleen iyo caleenta nacnac, kadib basasha inta kala hartay ayaan kor kasoo saarayaa. Kadib shukumaan ayaan ku daboolayaa, daboolka ayaan saarayaa.
Kadib dab gaaban ayaan ku hurinayaa ilaa iyo 15 daqiiqadood.
15 daqiiqadood kadib, ugu dambeyntii bariiska sidan qurux badan ayuu kusoo baxee. Waa bariis biryaani iyo malaay aada u macaan badan oo dhadhan leh. Maxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin. Inta haysanin Allah siiyo, inta haysatana Allah ku barakeeyo. Maxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu kusoo gaaray inaa like sartid, asxaabtaadii faamiligaada la sheegaraysid. Channelkadaa soo booqatana maxaan kaa codsanayaa inaa subscribe ii sartid. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.